Waxaa laga hadlayay uun tirooyinka heer federaal lagu tegayo 20 qolo ku dhowaad oo innaga ah oo qaar bada tiro la siinayey, tirada qolo walba la siinayey, iyagoo unbuu ku yidhi wiil saddex baa laidin siiyey, saddexda unbay ka boodeen. De horta xogogaal waanu ahayoo siday wax u dhaceen shalayto dee waan joogay. Xalkii iyo xallintana dee shakhsiyaadkii ka qayb qaadanayay unbaan ka mid ahaa fulinayey. Oday dhaqameedka shalayto guddida farsamada oo heerka commissionka wadaxaajoodka ayaa war yar sir khaldana dadka u dhex ruuray. Warkii unbay la boodeen iyagoona iska hubsan, iyaguna wax la xallin karayey ayaan iyagoon cidna weydiin intay bannaanka u soo baxeen unbay iyagoo wada socda haddana isku soo howlka soo galeen. Aniga markaa labada jeerba way isii dhaafeen oo isoo dhaafeen, hoos baan fadhiyey. Markaa unbay yidhaahdeen dee waa laynagu dhex jiraa, dad kalaa wax la siinayaa, waxa arrimahaasoo dhanna ma jirinba. Waxaa laga hadlayay uun tirooyinka heer federaal lagu tegayo 20 qolo ku dhowaad oo innaga ah oo qaar bada tiro la siinayey, tirada qolo walba la siinayey, iyagoo unbuu ku yidhi wiil saddex baa laidin siiyey, saddexda unbay ka boodeen. Dee saddexda waxay ileen iyagu may ahayn guddida, lamayna xaajoon commissionkee, commissionka dad baa la xaajoonayey in laga wada hadlo oo la weydiiyo. Waayo oday dhaqameedku innaga degmooyinkana waynu ka nimid, kuwana waa heer deegaan, waa gurub heer deegaana. Marka fariin xunoo iyaga markii hore si khaldan u gaadhay unba iyaguna falcelin khaldan kaga jawaabeen. Dadkan ay ka hadlayeen Itoobiyada kale iyana dee idinku shalayna waad joogteen, maantana waad joogteene, hadda maanta waynu isu wada nimido, waa la xidhayay soo maa? Hadda ma dee qolooyinkay ka hadlayaan miyay nala joogeen? Ma ajenday nala qoranayeen? Ma 46 bay naga ahaayeen? Soo Soomaali un maynaan ahayn dadkeenni meesha isugu tegey? Waxay nala joogay soo shakhsiyaadkii commissionka ee Addis Ababa ka yimid soo maaha? Qoladii ajendaha dhiibanaysay soo innaga maaha? Qoladii ajendaha akhriisanaysay soo innaga maaha? Dee markaa cid kale meesha may joogine, khaladkaasuun xubno ka mid ahun odayaasha, anugu odayaashooda odhan maayo, xubno ka mid ahun ay la yarboodeen unbaa la yar taraartay. Shalayna markii dambena waa laga daba tegey. Wixii khalada commissionku lahaana de way qaateen, wixii odayaashu ay lahaaneen dee iyaguna way qaateen. Marka isla shalay gelinkii dambeba maqribkiiba waa la xalliyey. Alxamdulilah, madaxweynuhuna si fiican buu uga qayb qaatay in arrintaa la xalliyo. Laakiin madaxweynihii iyo cid waliba innagii waxaanan marnaba aynaan samayn inaynu wax tanaasula ka samayno qadiyadda Soomaaliyeed. Ama idinka ha ahaado ama annaga hara ahaadee, qolana lama soo kulmin. Idinkaaba jaanis haysta hadda fiicanoo wax laydin weydweydiinayaaye. Dee annagu xuquuqda waxbaba maana waxanba kamaanaan hadlay. Laakiin ujeeddadu waxa weeye, Itoobiya wax la yidhahdo weligeed wada hadashay ma jirto isu timide. Haddii ay Itoobiyadu Itoobiyadii ka bedelan tahay oo Itoobiya hadda regional status tahay, qolo waliba meel degan tahay, dee Itoobiyada qowmiyadaha ee kala degdegan maxay Itoobiya ku wada maxaa ka dhaxayn kara? Marka wixii ka dhaxayn kara iyo sidii loo wada noolaan lahaa unbaa laga doodaya. Qolo walibana waxay rabto unbay meesha la imanaysaa. Soomaalidu inagu wixii soo codka waxa la yidhaha Somali Voice ama Somali Agenda ayaynu la tegaynaa oo horeyna waynu u qoray. Kan wixii aynu horey u qorray unbay haddana dadku mar dambe hadda qorayaan. Markii horena codka aqoon-yahanka iyo oday dhaqameedkaynu gudbinay, maantana codka shacabkaynu gudbinaynaa, laakiin ajenduhu mostly waa isku miduun. Marka qolo waliba kaasun bay ka dhex raadinaysaa danteeda, danteedu bay inaguna danteenu baynu raadinayna. Markii liiska naloo keenay ayaa oday dhaqameedka iyo guddidayada wadaxaajoodka wada kulannay, waanu doodnay. De waxaanu annagu waynu idinka duwannahay, annaga oday dhaqameedka iyaga waa decision makerskay ku jiraan, therefore oday dhaqameedka iyaga waa in lagu daraa. Waxay nagula doodeen oday dhaqameedku dee gaar isuma taagaane, waa inay degmooyinka iyo gobolladii ka yimaadaan, de ila halkaasay guddoomiyayaal ka yihiine. Waxaanu idhi maya, gole guurti baa jira, magaca guurti baanu markaaba isticmaalnay. Mudday wada hadlayeen, muddo kadib waxay yidhahdeen, waxay noo ogolaadeen inay iyaguna group gaara noqdaan. Sidaa daraaddeed waxa la siiyey guddida fulinta, waxa la siiyey 40 40 bay gaar u lahaayeen. Shalay kuwii hadlayay 40-kaasay ka mid ahaayeen. Dadka la yidhaahdo dalka haldoorkaana 146 bay ku leeyihiin, bay ku leeyihiin, haa, bay ku leeyihiin. Intaa in legna degmooyinkay ka yimaadeen. Oday dhaqameedka haddii la isku wada dardaro, dhowr boqol bay shirka ku joogeen. Institutionka deegaankeenna waa deegaan islaama, kuma taallo. Waxaa ku yaalla Etoobiya oo dhan waa secular, waa secular wey. Diimaha iyo dowladaha iyo dowladihi maamuladu way kala dhiman yihiin, laakiin dadkeenna waxaa mushkiladda meesha taalla ee aan ilaa hadda xal u laanahaynu ka leenahay, dadkeenna waxaynu ogolaanay kiniisada in laynaga dhex samaysto, in layna dhex deganaado, in maalmo ay naga dhex ciidaan, inay soo baxaan, kadibna aynu idhahno ma jirtaan. Maalinta ay dabaaldegayaan way jiraan oo magaalooyinka ay naga xidhaan. Maalintii la yidhahdo waxbaa laga hadlayaana waxaan leenahay ma jirto. Innagu waan ku adkaysanaynaa qodobkeeda sheegna, laakiin runta marka la aadade dee xabash weyna dhex degan tahay, xabasho kale maaha, waa Amxaaro. Midna waan doonaya inaan kuu sheego, waxaa jira qorshe Amxaaradu ay ku talagelayso. Qorshaha Amxaaradu ay ku talagelayso waxa weeye deegaanadii kale waa laga wada eriyey. Kiristaanka aragta maarata, Oromadu iyadaa isu kiristaana ya sida qolo kastoo Etoobiya iyadaa isu kiristaana. Kiristaanka dominance ku haysta Amxaarada ah way iska soo wada eriyeen, laakiin waa kiristaan. Innagu laakiin dee kiristaanka inagu kiristaan ma haysano. Amxaar marka maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa inay kiristaannimo ku yimaadaan, ku soo galaan dialogue ay guddi kaga yimaadeen. Waxa kale ay doonayaan dhammaan Etoobiya oo dhan, waa dhammaan Etoobiya oo dhan, inay delegationska ka yimaadaan, dad ku soo darsadaan. Marka maxaa imanaya? Waxaa imanaya Amxaaro gobol walba way degantay.
Marka maadaama arrimihii hadda Amxaaradu gacanta ku haystay keliya kiniisadaha laga saaray Oromiyo kale ah.
Calaa kulli xaal waxa weeye adeer, qolyahan diimaha ka socda hadda representation maynaan siin. Etoobiyada keliya meesha joogteen representation maynaan siin. Commissionku inuu wax siin doono iyo in kale hadda annagu war kama hayno, laakiin waxaynu kala dagaalamnay kulliga ka wada dagaalamayno weeyaan. Haddii ay sidaa la yeelo, dee waxaan ku yidhi meelo kaleba way ka yimaadeen, laakiin inagu waxaynu ku imanaynaa almost 200 oo qof, 200 oo qof. 104 waxay ka imanayaan degmooyinka, 70 xagganay ka imanayaan, intaasi jaamacadahay ka imanayaan, intaasi axsaabta siyaasadday ka imanayaan, intaasina arrimaha diinta ka imanayaan. Haddii la isku dardaro ilaa 200 oo qof baynu gaadhaynaa.
Marka deegaanada kale miyaan ka badan karnaa?
Dee kama badan karno. Waxaynu qaar badanna waynu ka badan, qaarna waynu ka yaraan. Waxay ku xidhan tahay degmooyinka, waayo Etoobiya oo dhan kulligeedba wax lagu imanaya degmo. Marka qolo waliba imise degmo leedahay? Hadday 300 oo degmo leedahay, 300 baa ka imanaysa. Hadday Amxaara 200 oo degmo leedahay, 200 baa ka imanaya. Inagu 104 degmaynu leenahay, 104 baa inaga imanaya. 70-kana waa laga sameeyey. Waxa la gudboon inay Soomaaliya agenda waxay sameeyaan inay dad waxooda usoo dhiciya u dirsadaan, aqoon-yahan u dirsadaan, waayo u dirsadaan, dad luqadaha garanaya iyo dhaqanka iyo diblomaasiyadda u dirsadaan. Dad budh wata waa in laga ilaaliyo oo meesha qayliya ka sameeya oo qowmiyadaha kale kugu soo jeedinaya. Waa inaynu very diplomat noqdnaa. Dadka kale ee Itoobiyaanka aynu isku qadiyadda nahay, Canfar baynu nahay, Tigrey baynu nahay, Orom baynu nahay, Sidaamaynu nahay, Hereriyiin baynu nahay, Gambeelaynu nahay, Benishangul baynu nahay, isku waxbaan wada dareemaynaa. Dadkaasoo dhan waa inaynu fikirkooda aynu fikirkeenu qabno iyagana u wada geyno, wada midayno, isku waxna dawafaacno.